Wey maanta gobolka la wado in gobolka dhakada laga saaro waan diidnay haddaan nahay gobollada Selel iyo Awdal. Intaa markaan dhaafo, waxaan la hadlayaa ciddii lahayday khusayso, cidda lehay khusayso gobolka, labadaa gobol cidda ilahay khusayso, indho dheer ha u yeeshaan gobolka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwo hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabti, bisha Juun 1, 2024, waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa waxa baryahan socda ololihii doorashooyinka Somaliland. Waxaa maalin dhoweyd la ansixiyey golaha wasiirada Somaliland gobolka Gabiley in gobol buuxa la siiyo, iyadoo ay jireen gobollo kale oo isku waqti la magacaabay, iskuna xuquuq yihiin. Haddaba waxaad ogtihiin madaxweynaha Muuse Biixi gobolkan waxa uu ugu talagalay waa gobol isagu degaan ahaan kasoo jeedo. Waxaana rabaa shacabka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, gobolkan marka la doonayo in la sameeyo maaha magaalooyin gaara inuu u leeyahay iminka oo keligood ay tahay. Waxaa loo baahan yahay in magaalooyin gobollada kale leeyihiin laga soo durkiyo. Innagana markaynu nahay dadka aaminsan 18kii gobol ee Soomaaliya, weliba gobolka Awdal, degaanka Gabiley waxaa ka xayiran ilaa lix goobood oo aan laga codaynin oo ka mid ah degmada Lughaya. Dadka i dhegaysanaya, dadka Ilaahay abuuray isku wada caqli maaha. Waxaad ogtihiin magaalada Boorame maalmahan waxaa ku sugan dad wasiiraa iyo dad xildhibaana ah. Wararkaanu ka helaynina sheegayaan inay ololo arrintaa iyadaa ugu jiraan. Waxaana loo baahan yahay qofku marka uu yahay siyaasi iyo liader inuu yahay nin danaynaya dantiisa oo ah danta meesha uu ka yimi ee laga soo doorto. Haddii aad wasiir tahay, gobolkii aad ka timid xuquuqdoodii iyo dantoodii inaad ka hadasho wey. Xildhibaan haddaad tahayna, xildhibaankii lasoo doortay ee meeshii uu ka yimi wey. Waxaad ogtihiin gobolka Gabiley Gadabuursi hal buu kasoo saari kari waaye, hal cod oo qof buu kasoo saari waaye. Wararka qaarkood aan maqlayna shan baa laga soo saari weye. Dadku cawaan ma aha, mana aha dad aan waxba garanaynin, aan waxba fahmaynin. Waxaana wanaagsan dadku markuu dhalka dhalinyarada iyo dadka magacale iyo meelaha publicly layskugu imanayo ka hadlayo, waxaad ka hadlaysaa wayna noqdaa wax caqliga bini'aadanka galaya. Meelaad hal cod ka soo saari weyday ayaan shan cod ka soo saarayaa. Caqliga noocaa iyo meesha uu ka yimi iyo cidda lagu baharsanayo iyo cidda lagu awrkacsanaya waxay ku tusaysaa caqliga bini'aadanku inta uu leegyahay nin walba. Ummadduna hore waxay u tiri dadka waxa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi. Nin caraagabyo wuxuu yidhi, imisaad sheedda aragtaa nin labiskiisa iyo dararkiisa iyo aragtidiisa iyo siduu egyahay ad yaabta, damiin iyo xaaqil miduu yahay markuu hadlaa la gartaa. Marka waxyaalaha loogu sheekeynayo dhalinyarada ee la leeyahay shan baa inooga soo baxaya, waxaad ogaataan dadka waxay nagu akriyayaa inay calooshooda hadlayaan, ay caqligooga hadlaynin. Sideedabana waxa wanaagsan qofku markuu yahay nin dadka danaynaya, uu yahay nin Ilaahay ka baqaya, inuu dadka u sheego waxa uu dana ee xaqiiqdu ay ku jirto. Gobolkan Gabiley wuxuu yahay caqabo gobolka Awdal. Aragtida laydin ka dhigayo si yaroo fudud ee reer ahaan laydiin tusayo Ee qabiil ahaan laydiin tusayo maaha. Waxaa la mida gobolka Salal, hadday daacad ka tahay Muuse Biixi uu rabo inuu wax ula qabto, labada isku midunbu ka dhigi lahaa. Cadaaladuna waa sidaa. Laakiin dadkaygan anigu wax la doonaya oon la dareenahay, dee qof walba damiir buu leeyahay. Laakiin kuwa Awdal jooga ee gobolkii ay ahayd inay u hadlaan, hadday wasiir yihiin iyo hadday xildhibaan yihiinba, waa nasiib darrooyinka maanta haysata beesha Gadabuursi. Ragga siyaasadda u matalaya iyo ragga xildhibaanada u matalaya ay yihiin kuwii maanta gabay dadkooga. Ood arkaysaan waxa dadkeena ay ku sugan yihiin, iyadoo aynu arkayno maanta halka uu marayo gobolka Awdal. Ma laha airport, dikad ma laha, shaqo abuur ma leh. Waxaana la wadaagayaa dhalinyarada dhegaysanaysa barnaamijkan oon ugu talagalay, yaan caqliga laynaga xadin, yaan siyaasi danaystihii dantiisa inagu fushanina. Danta reerka in laga hadlo weeyo, gobolkan in la diido weeyo oo lagu hor yimaado oo uu gobolladii ula midka ahaa sidiisaa ula ahaado. Dhammaan dadka i dhegaysanaya waa tafaqatiraha Radio Borame Somali Clan TV, anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.